Cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo.
Reer Somaliland niyad jebiyey iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Aada u
Asagu wuxuu malayaa dee halkaas xabo u ammaanaya, laakiin 192 meel dhow ma.
Meel dhow maa, 192 waa intee?
Haa.
Kow.
Marka 192daas, 193 soo dhammaan maaha. Halka mid aqoonsato iska dhaafe, 192da kale hadday Somaliland aqoonsato ee hal mid ay diiday, codka veto saarto, waa u dhamaatay.
Bas wey.
Falastiin 157 dal aqoonsan, codka veto Maraykana saaray. Ma jirto wax 50 sano ku dhawaad hadda. Midda kale, Soomaaliya culeyska hadda saaran, arrimahan hadda aqoonsiga iyo waxaan hadda nimanka ay la ordayaan, 1973, 74-tii yaa Siyaad Barre Falastiin aqoonsaday. Marka halkaasay ka dabaqta waxaa xisaab hore aa jirto.
Xisaab horaa jirtay.
Haa.
Kow.
Xisaabta hore nagala aaraya hadda.
Cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya iyo Berberaan qabsanaya iyo Hargeysaan weeraraya, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaas waxaa weeye ninkii ahaa Dube, waa wasiirka hore warfaafinta, senator ka soo maray ee dowladda Soomaaliya, maantana iska dhiibay magaalada Hargeysa. Wuxuu ummadda u sheegi jiray midnimadii inaysan waxba ka jirin baad dareemi kartaa. Hadalladiisa wuxuu yidhi: reer Somaliland idinkama maqnina, waa idin maqnaa oo sahan baan idinku maqnaa. Waxaa kaloo maanta uu si toos ah oo bareer ah oo aan gabad lahayn uu aflagaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba beeshiisaba. Wuxuu yidhi iyagoo tiro badan haddana tayo ma laha. Toddoba tuulo ay degan yihiin, wuxuu yidhi ilmo qaaqaawan oo muxuu ahaa kabala'aan ah ayaa ka haystuu dhah ay ka qabsan waaye. Waxyaalo tiro badan buu odagii uu ka sheekay. Ninkii ahaa Ciro waxaad moodaa hadda godkiisina biyo ugu soo galeen, madaxtooyadiibu hadda ka qodanaya god baa la yidhi. Waayo Sacuudiga wuxuu ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay u fasaxaan inuu tallaabo ka qaado. Maxaa wuxuu yidhi? Anaga baryahan waxaan rabnaa howlgal baan wadnaa, amar baa meelna laga siiyey, ma naqaan meel laga soo siiyey. Meeshii ahayd Yaman way soo sifeeyeen inteedii badneed. Suudaanna waxaa weye iyadana miiskay saaran tahay. Waxay yidhi intaan Suudaan aan u gudbin horta Soomaaliya xagga intaan ka soo wadno iyadana aan nimankan iyo kuwa yararkaa aan israacino. Hawshaas waa lagu jiraa, way socotaa. Marka wax baa socdo, wax badan ayaa socdo. Ciro marka wuxuu yidhi intii waxaan ka soconayo waa meel aan ku dhuunta isiiya. Waa sababta uu daba u leeyahay maanta annaga dowlad weyn oo quwad leh buur baan ku tiirsanay, buur cidna taaban karta mataqaanaa maa. Taan u yeera saaxiibkay Gooni oo barnaamijka la falanqeyn doono. Gooni, hal war waxnoo dul martaa hadalkii ee Dube.
Bidhaano, dib marka hadalkiisa dul marnay, waxyaaba badan oo ka dhawaajiyey.
Kow.
Waxaa la yaab leh markii wuxuu yiri markii aan dhibaatada ku jiray, ninkii buurta igala baxay beer ka ogsooni.
Aada weyn.
Hadallada micnaha meeshiis ka muuqda waxaa ka mid ahayd hadalkaasaa ka mid ahaa. Haddaba wuxuu leeyahay 193da wadan, hal wadana naga aqoonsado, 192na weyna diiday. Halkaas marka wuxuu qiranayaa Niyad jab waaye.
Waa niyad jab marka. Aada weyn.
Dadka reer Somaliland niyad jebiyey iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Aada u
Asagu wuxuu malayaa dee halkaas xabo u ammaanaya, laakiin 192 meel dhow ma.
Meel dhow maa, 192 waa intee?
Haa.
Kow.
Marka 192daas, 193 soo dhammaan maaha. Halka mid aqoonsato iska dhaafe, 192da kale hadday Somaliland aqoonsato ee hal mid ay diiday, codka veto saarto, waa u dhamaatay.
Bas wey.
Falastiin 157 dal aqoonsan, codka veto Maraykana saaray. Ma jirto wax 50 sano ku dhawaad hadda. Midda kale, Soomaaliya culeyska hadda saaran, arrimahan hadda aqoonsiga iyo waxaan hadda nimanka ay la ordayaan, 1973, 74-tii yaa Siyaad Barre Falastiin aqoonsaday. Marka halkaasay ka dabaqta waxaa xisaab hore aa jirto.
Xisaab horaa jirtay.
Haa.
Kow.
Xisaabta hore nagala aaraya hadda. Marka waxaa weye meeshaan waxa weye sila ogyahay. Dube waa nin dhowr iyo toban sano ka shaqaysanayay koonfurta Soomaaliya, wasiir soo noqday, maxaa la yidhahdaa?
Horta waagi baan soo ekaa maarta muuqaal laga soo duubay.
Haa, Dube maanta
Gaajada iyo rafaadka iyo wax ka muuqda macluusha.
Ninkii hadda ka hor ka hadlayay, maxaa la yidhahdaa, Axmed Ismaaciil Samatar, dadka Hargeysa jooga oo dad luga yaryar oo dhuudhuuban oo naftu hayso oo wuxuu yidhi aadan fiirin karin.
Oo gaajo Dabaysha qaadi.
Dabaysha qaadayso yidhi.
Aada weyn.
Marka wuxuu yidhi dadka halkaas jooga in yaraa lacag ka haysato oo nolosha macnaha ama dibadaha meelaha ku tiirsan ama ganacsata haysato, laakiin inta kale noloshooda waa down markaa fiiriso. Marka duubahaasoo dadkaas kasoo dhex baxay iyo hadda bil kasta wuxuu qaadanaya 5300.
Aada weyn.
Dhacdhaciisa iyo dalaalkiisa iyo wixiisa u dheryihin.
Waa u dheri.
Marka 15 sano ama 20 sano ninka shaqaystaba Hargeysa wuxuu u laabanaya. Marka wuxuu u arkay Dube dowladda Soomaaliya waa aflagaaday, waa run, madaxweynaha waa aflagaaday, niman lugo yaryar oo wuxuu yiri oo foolxumaa meesha joogo oo dhaqaale la'aan haysto.
Kawalaana.
Kaba la'aan ayaa meesha horta kuwaas asaga soo diray.
Waa run.
Ha.
Waa ciyaalkiisii weye.
Ciyaalkiis waay. Somaliland laba qorshe u samaysay Soomaalida koonfurta. Dadka Soomaaliyada koonfurta degan ee Daaroodka iyo Raxaweenka iyo Hawiyaha inay waxba fahansaneen oo umalaysaa.
Aada weyn.
Somaliland waxay isu qaybisay gaar ahaan
Qaadka ku yar haddii aad u qayin lahaayeen wax badan bay samayn lahaayeen.
Cuntada badan keeni lahayd.
Aada weyn.
Waxaa Somaliland waxay laba isu qaybisay. Qayb waa Shabaab, waa in koonfurta ilaa Somaliland la aqoonsado cadaaska ayna ka daynin oo Shabaab ayagaa soo dira oo mas-uuliyiina ka ah.
Waan ogi.
Qof kale mas-uul kama noqon karo. Qaybta labaadna waa nimankan siyaasiyiinta lasoo diraa koonfurta. Beyle nin ka mas-uulsan oo ka wadanisan maa jiro.
Ma jirin.
Isagoo hadli jiro walba.
Saan ku oginaa.
Haa. Waa ka hadda dhex fadhiyo.
Aada weyn.
Dubbe waa aragtay wixii hadli jira ninka 9 saac habeen ma dhihi jira leelkii diiqa markuu yiro hadlaa la dhihi jira. Waa ka hadda maanta halkaas ka degay.
Aada weyn.
Marka meeshan waxaa waye wadinamaya qaybtaasna waa waxaa waye waxay u maqan tahay aqoonsiga Somaliland ku maqan tahay. Qaybta aqoonsiga Somaliland ku maqan tahay. Qaybtaasna ilaa Somaliland la aqoonsado, Hawiye iyo Daarood iyo Raxween dhulkaa lagu dalaa oo Shabaab.
Sax.
Arrintaas waa marka fikradaha kuwa Shabaabka u shaqeeyan ma fahansano, dadkan kale siyaasiyiinta Soomaalidana ma fahansano. Marka Isaaq labada isu qabeen waxay tahay qayb oo dowladda iska matalayso oo Soomaali weyn matalayso. Dadka waxaa waye riwaayada dadka hore waxaa jirtay waa madis dadkuna waa matalayaan soomayn. Dadkan way matalayaan inay wadaniyin yihiin, laakiin wadaniyin ma aha oo waxay u shaqeynayaan beesha Isaaqse maamulku noqon leh. Qolada kaleetana waa qolada Shabaabka wax dilayso, ayadana loogu talagalay koonfur. Ninkii maxaa la yidhahda, muxuu yidhahda BK, haddaad na sii daysaan idinkuna qarax wadin ka dhamaanay.
Wax caadi ah.
Hadal saxa waaye. Marka waxyaabaha tii kalena maxay tirahda?
Adnana waxay tiri barta idinka.
Dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdeen Somaliland waxaa rabaa tiri injineeriya dhaqaatiir inay noqdaan.
Ay wax bartaan.
Haa. Let them be others to be a terrorist.
Kuwa kale ha noqdaan ha.
kuwa kale argagixisada Soo ma jeed? Marka waxaan waa waxa la fahamsan yahay. Adna Aadan sanad kasta waxaa lagu leeyahay 10 qofood ay waxay u jirtaa maxaa la yidhahdaa dhulkaas Israa'iil.
Israa'iil.
Marka waxaa la isfahansan yahay, la is ogyahay waaye. Xogaha waa la iska hayaa, qaabka wax u socdaan, qaabka wax loo dilay waa la ogyahay. Haddii koonfurta ay tashan weyso, waxaa waaye saanoo kale iyo ka badanaa kusoo socoto. Oo hadda aqoonsiga Somaliland waxaan la maleegay meel xuna ku socda. Su-aalaad kale waa weydiin kartaa barnaamijka.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku soconaynaa Dubbe iyo hadalkiisii. Dubbe hadalkiisi waxaa ka mid ahaa oo aan la yaabay, aad isoo jiitay, "Waan idiin maqnaa." Haddii ninkii dowladda dhanneyd ee Soomaaliya dirsatay majaajus markaa noqon karaa?
Haa, saas waa idiin maqnaa markaa maqashay. Hadal culus waay. Waan idiin maqnaa, idinkama maqnayn, waa idin maqnaa. Hadal culus waay.
Aada weyn.
Waana sax, sida saxda ay tahay waay. Oo waxa hadda ku sheegaya dadkan koonfurta waa loo soo diray, waana u maqnaayeen.
Marka wuxuu ugu maqnaa marka jabhada ay soo dirayaan inay kuwan u noqdaan wakiil.
Haa, fiiri, Wasiir Dubbe iyo raggaan Cabdi Xaashi intay joogeen waqtigii Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekh, meeqa qofaa lasoo gudbiyey? Gamadiid, Dubbe, Aadasuuni.
Oo xisaab ma lahayn, kuwii ugu darnaa waa weyn.
Haa, raggii abwaanadii, macallinkii Boorama laga soo gudbiyey, aawo waxaasoo dhan waa lasoo gudbiyey. Toos waxay ugu soo degayaan Muqdisho.
Wasiirada ku degayaan.
Wasiirada ku degayaan.
Gaariga ku qaaday hadda marka.
Shaqooyinaa la siinaa, macalimiinaa laga dhigaa, xoogay fahmayaan, magaalada kala baranayaan, kadibna sanad kadib waa baxay. Waxa waa xog la diyaariy, barnaamij la diyaariy Markaas hadda waxaan leenahay gabaadiidaa fakaday, maxaa la dhahaa, nagayaa fakaday.
Aada weyn. Nagayaa Baxa. Wax ka jira
Waxaas waa filim waay, filim tarasid waa waxan. Waxaa arkaya qolo kaloo dhahaysa waxaa lasoo marsiiyey ninkii maxaa la dhahaa kasoo fakaday Cidruus, Muqdisho diyaarad inta lagu keenaa laga qaaday. Dad dhahaya arkaya. Cidruus dee Muqdisho haddii la keenayo, hor dadku ma aqooni Cidruus, horta lama yaqaan.
Lama yaqaan ha.
Waa dhici kartaa Muqdisho inuu soo maray, laakiin ma jirto asagoo
Laakiin de ma soo mari karo Muqdisho ku imaan lahaa dee e-visa lagu soo dalbada noqon lahayd.
E visa noqon lahayd.
Suurtagal ma.
Marka ninkii soo dhuuntay ee Sacuudiga looga sugayay ee inta soo dhuuntay Berbere yimid, dad waxay leeyihiin Muqdisho ka degay.
Maxay suurtagal ma.
Oo diyaarad qaasa loogu soo qaaday. Suurad xumeen waay.
Suurad ma.
Qofka Soomaaliya ku hadlaya hadduu suurad xumeeyo dowladnimadiisa, asagay dhibaatada soo gaaraysa. Waxaan kaloo arkaya dad kaloo ayagana suurad xumeynaya dhahaya Raashin ayaa la boobay oo maxaa la yidhahdaa, dhulkii inta la boobaa raashinkina la boobay. Raashinkaas horta ku jira magaalada Muqdisho, qofkaan tegin waxba kama dhigi karo. Magaalada Muqdisho raashin ku jira waa geley ee Ruushka laga keena urtay iyo qamadi duqoobay wadamadan kale ee ka bax qamadiga laga soo dhoofiyey waa.
Waa la yaqaanaa, wax dhintay wey.
Waxaas marka waxaa la sameeyaa markii dalagga Soomaaliya soo baxo ayaga Lagu fasaxa magaalada si loo qabjabiyo.
yaa lasii daayay lagu fasaxda. Waa lagu fasaaday maanta, waa la yaqaanaa.
Haasoo loo qabjabiyo wax soo saarka dalka. Marka haddii la boobo iyo haddii WFP ay joojisaba, annaga waa ku faraxsanaan lahaynba. Midda kale ugu dambeysa ku sheegay waxay tahay Sacuudiga wuxuu yidhi annaga hanagula fasaxa nimankaan la yidhahdo.
Haa, taasaan ka ilaaway si fiican.
Somaliland hanagula fasaxo, waqti dheer nama siin karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doona Sacuudiga, waxay dhaheen marka anagu waxaan ka rabnaa inaan ogolaato inaan Somaliland burburin oo aan soo gebagabaynaba. Hadda Xuutiyiinta nimankan koonfurta Yemen waa lasoo gebagabeeyey 4 maalmood.
Aada weyn.
4 maalmood Shabaab iyo ma qaadanayan dhahan iyo nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahaa iyo Somaliland dib dambana looma iman karo. Marka arrintaas wasiirka arrimaha dibadda loo diray ee Sacuudiga, waxaa loo diray meesha la yidhaahdo Maraykanka si uga soo dhaadhiciyo Maraykanka in Sacuudiga arrimaheeda qabsato, farahana laga qaado. Marka howlo badana socdo. Cabdiraxmaan Cirana sidaa sheegtay, godkaa loo qodayaa, godkaas isagaa geli doono. Shacabka halkii milyan magaalada Hargeysa ku noolna Cid u dananaysa malaha.
Ilaahay baa maqan insha Allah. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibada.